Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Kalsan TV oo idinkaga imanaya stuudioga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaan la akhriyi doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn haddii aan idin guud marana waxaa ka mid ah: guddida badbaadinta iyo midnimada deegaanada Jubbooyinka ayaa ka soo horjeestay qodobadii iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii amniga qaranka ee Baydhabo lagu qabtay. Badhasaabka gobolka Awdalna wararka ka imanaya waxay sheegayaan inuu ku hanjabay in isaga loo daba fadhiisto amniga gobolkaasi Awdal. Hay-adda Ikhlaasna waxay afurin gaadhsiisay ku dhowaada 100 qof oo barakacayaal ah, kuwaasoo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriyana, waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay sulaadiinta gobolkaasi Awdal. Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay gabadh jirta 8 sano ayaa waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in lasoo caawiyo gabadhaasi oo nabar kaga yaalo wadnaha. Warbiximaha ka imanaya maamulka degmada Xudur ee gobolkaasina waxay sheegayaan, isla markaasina ay ka hadleen go'doonka saaran degmadaasi iyo xaaladda bini-aadamnimo ee halkaasi ka taagan. Qodobada wararka dibadda idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo gaadhay Singabuur. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad warka Kalsan TV ku daawan doontaan.